Amaa taaganta, amaa lagu taagay gabadhaadan saa u quruxda badan oo Soomaalida Ajuuraanka, jareerkan Kenyaanka dhakada dhuuban amuu ku taagay. Xataa dhafooradu waa diisan yihiin. Lacag ma haysto, saasaa u qurux badan tahay. Ama
Haysanin.
$1 ma haysto. Shaarkuu qabaan ka garanaya waa $12.
Anigana kuwan watana.
Yaa?
Marka aniga watana, bal meeqaa dollar waay?
Dharkaad wadatada waa shidan yahay, waa xijaab, waa boorso. Xataa fiiri boorsadaadu gacanta ku hayaa. Waxyaabahan ka shakiyey, fiiri, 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 fiiri inuu wax la baxay meeshuu gacanta ku haya. Fiiri si fiican, ma u aragtaa? Fiiri.
Haa.
Ma ujeedaa?
Haa, waan ujeedaa.
Xasan ay dukaankeeda ku gado Najmo, ma taqaanaa Najmo Xasan, gabadha sadaqada nala aruursa, Muqdisho joogta? Finaanadaha xunka ay dukaankeeda ku gado diildiilmalaha wataa. Adiguna mar walba la socotid, waa labisantaa ama gabsaartaada, diracaaga. Ila gabar Soomaaliya way iska qurux badan tahay, moogta. Gabar Soomaaliya hadday waxay rabto xirato.
Markii lacag yeeshto dharaa u gadaa.
Fiiri, waa taagantahay. Soo qabso game ha lagu ciyaareen.
Haye, asxaabtaada igu soo dir, ani asxaab madihi oo game ciyaar.
U ciyaara qoftaan, waa taagan tahay, rusheeyaa u tagtee.
Haye, ii wad.
Ha loo ciyaaro gabadhan, ilmaada reer, si fiicanna ha loogu ciyaaro. Soomaaligu way ninku leeyihiin maaha Soomaali, jareer Soomaali. Aniga waa aqaanaa jareer Soomaaliga, waa jareer yaroo laandheeraa, fatar umee bay u wadeegyihiin. Waa jareer yaroo qurux badan. Jareerta Soomaalidu bay-adda ay ku koreen, dadka ay la falgaleen, jareerta Soomaalidu wax ka qurux badan male. Gabadh jareer Soomaaliga gabadh ka qurux badan carkeena. Kulli gabdhaha jareer Soomaaliga soo wada eeg, bay-adday ku koreen weeye, wax ka qurux badan Ilaahay baa abuuray. Kenyaankan iyo Ugandhiiska iyo jareerta Soomaaliya, jareerta Soomaaliya 100% qurux badan, wax isku dhowba maaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Jareerta Soomaaliya, jareerta yada mar ha isku matelina, iskuma dhowa. Jareerka Soomaaliga wuu nuuraya isagoo dhan dhalo, sankuna xoogaa waa u Tintuna xoogaa waa u jilecda.
Kenya.
Bay-adday ku koreen weeye, dadkay la koreen. Anigu marba waxaan isiri adiga laftarkaagu sankaagu waa ballaaran yahay, moogta.
Adiga?
Waxaan isiri haa, adiga.
Aniga? Haye.
San ballaaran baad leedahay.
Okay.
Waxaan isiri waxaa iska dhalay
Soomaali.
Ninka ma macallin buu ku ahaa private Ingiriiska ku bara?
Ingiriiska ma bara.
Xagee kaa helay ninkaani?
Ninkaan hayn.
Xagee buu kaa helay?
Ah, macnaha Ingiriiska waxaa iska wadaa miya iskuulka Kenya? Oo bara, haa.
Halkaasuu kaa helay miyaa?
May.
Badan baad qarinaysaa. Ma afduub baa lagugu haystaa xoog?
Xoog ah, xoog liguma haysto, bismillah.
Okay, itus ninkii, itus. Ma joogaa?
May.
Xagee jiraa?
Shaqadiisa. Iskuul.
Iskuulu dhigaa?
Haa.
Iskuulka marka sandayda furan oo habeenimada furan waa iskuulkee?
Iskuulkaas kurku leeyahay.
Ya?
Hadduu qaniis noqdana?
Yaa khaniis noqonaya?
Dee wiilal badanaa arkay aniga oo qaniis ah.
Makaan kuu raadinayo?
Maya, dee TikTokaa ku arkay.
Anigu khaniis kuu raadin maayo, caadiyan kuu raadinayaa, acuudu bilaahi.
Kusaan dhahayaan arkay.
Dee kuwaa kuu raadin maayo anigu, kuwa maxaa i baray aniga kuwa?
Waan gartay. Maya, hadda ii raadin, hadda xabadkaasaan jecel.
Jecel yahay?
Haa.
Maasha Allah. Horta fariid baa tahay, barasho wanaagsan walaashay macaan. Waan kula kaftameeyey, iga raali noqo. Kaftan iyo xaraaba iga ahayd. Ilaahay ha ku ammaansado.
Hadday xaaladuhu adag yihiin oo waxyaaba badan taagtaagan yihiin, insha Allah mar baad waxa weeye dee Soomaalida u imaanaysaa oo la hadlaysaa ood leedahay halii garab istaago. Haddii aad caadi tahay oo wax walba dhag ku yihiinna, dee Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Waa kula kaftamaya aniga. Wixii kaftana waa kaftan, wixii walaalnima waa walaalnimo yaa.
Kaftanka waa diyaar, ma xumo maahano. Aniga wax kaftan iyo wax xun iyo wax kalaba kaftanaa u qaataa, moogtahay. Hadduu si xun layla hadla hataa ma dareemayo.
Maasha Allah, fariid baad, aadna waa u caqli badanta. Gabdhaha Kenya wax ku bartay aad bay u caqli badan yihiin, aad bay u maskax badan yihiin. Dadkan hadda kuu ciyaari mayaan kowde. Mar noo imow qolka, mar noogu imow.
Dadka hadda waa ay xanaaqsan yihiin.
Haa dee, nin Kenyaanaad guursato soo maha?
Haa.
Waxay ku leeyihiin Soomaalidu waxyaga annaga isgelgelinayna, annaga isku dardarayna. Haddaa xataa jareer Soomaali guursan lahayd, laandheeraad ahaan lahayd, mogta.
Maasha Allah. Haye.
Wadankii oo dhan baa inta ka tillaabsataad Kenya guursatay.
Haa.
Marka ii imow mar qolka iigu imow, insha Allah.
Haye, diyaar.
Igana raali noqo haddaan hadal
May, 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 wax dhib ma jiro.
Waan kula kaftamayay.
No problem.
Ninkaaga hadduu buuri qab yahayna Allah kuu gudo.
Hadduu hee?
Buuri qab yahay.
Oo hadda un baas dhahaysa waa saan, haddana ma isbedeshay.
Allah kuu gudo. Fiiri.
Diyaar.
Walac baa tahay miyaa?
May.
Wallahi walac baa tahay, waa soo baar.
Hadda haddaa walac noqdo inaan TikTok ka soo sheegay miya oon kuu soo sheego oo maaro?
Ii soo sheeg, haa, ii soo sheeg. Anigu dumarku saaxi asxaab baan la hadda kuwan qada la soo karinayo ka imid.
Waan arkaya live.
Haa, mid walaca walaceeda ii sheegtaa, tii waala rabto ii sheegtaa. Dumarka aniga waxa weeye hawlo badan baan la wadaa. Waa ku salaamaya.
Waan gartay. Diyaar waay oo.
Waan gartay. Haye saaxiib.
Haye.